Waxaa soo galay masjidka qof, qofkaasna wuxuu ahaa qof labisan dhar cadcad, wuxuuna ahaa qof timihiisa aad ay u madow yihiin. Qof safar ka imaadana uma ekeen, qof anaga naga mid ahna oo aqoon u lahay qofkaasi ma jirin. Sida u soo socday Nabi Maxamed sal alay wasalam wuu fadhiistay, jilbihiisa ayuu gacmaha saartay. Islaamka ayaa loo sheegay, kadibna wuxuu weydiiyey: saacadda khiyaamo goormay dhacaysaa? Dadka cagaha cad oo xoolaha raaci jiray kadibna ay isugu faani doonaan dabaqyo dhaadheer. Ninkii waa iska baxayay. Allah iyo rasuulkiisa oo keliya ayaa og qofkaas qofku ahay.
Daba Malakul Jibriil ayuu ahaay qofkii imaaday oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam su'aalaha weydiinayay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam laba mar oo keliya ayuu arkay. Marna waa markii la dheelminayay oo toddobada samaawaad la geenayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, al Israa walmicraaj. Marna wuxuu arkay markii waxyiga oo lagu soo dejinayay asigoo Qaarul Xiraa joogo. Malakul Jibriil wuxuu leeyahay 600 oo garab, oo halkii garabna uu yahay mashriq ilaa iyo makhrib. Sayidka oo malaa'igta waay, waana malakul waxyi waay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelka.
Cumar bin Khadaab, Ilaahay raalli ka noqdee, wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah anagoo ag fadhino Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam agtiisa, waxaa soo galay masjidka qof. Qofkaasna wuxuu ahaa qof labisan dhar cadcad, wuxuuna ahaa qof timihiisa aad ay u madow yihiin. Qof safar ka imaadana uma ekeen, qof anaga naga mid ahna oo aqoon u lahay qofkaasi ma jirin. Sida u soo socday wuxuu ag imaaday Nabi Maxamed sal alay wasalam, wuu fadhiistay, jilbihiisa ayuu gacmaha saartay. Kadibna wuxuu weydiiyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam islaamka. Islaamka ayaa loo sheegay oo shanta tiir islaam ayaa loo sharaxay. Kadibna wuxuu yidhi: run ayaa sheegtay. Kadibna rasuulkeena sal ly slam haddana wuxuu weydiiyey iimaanka. Waxaa loo sheegay haddana lixda tiir oo iimaanka, oo ah inaad Ilaahay rumayso, malaa'igta rumayso, rususha rumayso, kutubta rumayso, kadibna qiyaamada rumayso iyo qadarta khayr iyo shar ina Ilaahay agtiisa ay ka ahaatay inaad rumayso. Kadibna wuxuu yidhi: run ayaa sheegtay. Asxaabtii meesha joogtay iyo Cumar bin Khadaab waxay dhaheen: waa yaabne, yacnii sida qofkan oo ma aragtay su'aasha asigoo og oo kale ayuu u weydiinayay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu weydiiyey ixsaanka. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: inaad caabudo Ilaahay adigoo arkayo kale, haddii aan Ilaahay adiga arkeenin, asiga ayaa ku arka. Kadibna wuxuu weydiiyey saacadda khiyaamo goormay dhacaysaa? Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu ugu jawaabay ninkii: saacadda khiyaamo Ilaahay oo keliya ayaa og. Kadibna ninkii wuxuu ugu jawaabay rasuulka sal alay wasalam: ay sheegtaa calaamadaha lagu yaqaano maalinka khiyaamo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: markaad aragto in ay addoonta ay dhali doonto rabbigeeda, macnaha sayidkeeda ayay dhali doontaa addoonta, inaad aragto dadka cagaha cad oo xoolaha raaci jiray kadibna ay isugu faani doonaan dabaqyo dhaadheer. Haddaba ninkii waa iska baxayey. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu yidhi: maalmo kadib ayaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna weydiiyey: ma taqaaniin qofkii su'aalaha i weydiinayay? Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu yidhi: Allah iyo rasuulkiisa oo keliya ayaa og qofkaas qofku ahay. Wuxuu yidhi rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam: wuxuu ahaa Jibriil, wuxuuna u imaaday inuu idin baro diintiina.
Haddaba Malakul Jibriil ayuu ahaay qofkii imaaday oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam su'aalaha weydiinayay, laakiin markaan Malakul Jibriil wuxuu ku imaaday qaab bini aadan oo kale ayuu iska soo dhigay. Laakiin Malakul Jibriil muuqaalkiisa dhabta ah ama sida Ilaahay oo u abuuray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam laba mar oo keliya ayuu arkay. Marna waa markii la dheelminayay oo toddobada samaawaad la geenayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, al Israa walmicraaj. Marna wuxuu arkay markii waxyiga oo lagu soo dejinayay asigoo Qaarul Xiraa joogo, asigoo malaga samada iyo dhulka inta u dhexeyso asigoo fadhiyo ayuu arkay oo kursigiisa meesha u yaalo. Waa labada mar oo keliya oo Malakul Jibriil sidiisa oo dhabta ah oo Ilaahay u abuuray oo u arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii Israa walmicraaj Ilaahay Qur'aanka ayuu ku sheegay.
وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين.
Markii kalena Qaarul Xiraa oo ku arkayay Malakul Jibriil, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam asiga ayaa sheegay oo axaadiista ayaa lagu sheegay. Cod ayuu maqlay, codkaas markuu maqlayna geesaha ayuu fiiriyey. Markuu fiiriyey samadana wuxuu arkay Malakul Jibriil oo u yaalo samada iyo dhulka inta u dhexeyso kursi asigoo ku fadhiyo ayuu arkay. Kadibna rasuulkeena calayhi salaam aad ayuu u argagaxay, wuu soo cararay. Waxaa jiraan axaadiis Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ku sifeynayo Malakul Jibriil suuradiisa dhabta ah. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam Malakul Jibriil wuxuu leeyahay 600 oo garab, oo halkii garabna uu yahay mashriq ilaa iyo makhrib. Wuxuu kaloo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo sifeeyey malaa'igta xambaarsan carshiga. Wuxuu yidhi malaa'igta carshiga xambaarsan waxay qoorteeda iyo dhegteeda waxaa loo soconaa 600 oo sano.
Lugaheeda waxay soo taabanayaan todobada dhul, madaxeedana wuxuu taabanaa carshi raxmaan. Jibriil waa sayidul malaa'ika waay, ama sayidka oo malaa'igta waay, waana malakul waxyi waay. Rasuulkeena calayhi salaam iyo nebiyaashii ka horreeyey waxay Ilaah u wakiishay inuu u geeyo rususha.
Malakul Jibriil waa malaa'igtaas oo suurad walbo Ilaahay oo maaragtay awood u siiyey inuu iska dhigi karo suurad maaragtay bini aadan oo u imaan jira Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Qof oo saxaabada ka mid ah ayuu isku soo ekeysiin jiray. Haddaba muuqaalkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Subscribe saar channelka, muuqaalkana noo like garey, u share garey asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.